Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha deegaanka Bixin oo ay weheliyaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga deegaanka Bixin ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa tafaasiir ka bixiyay dugsiga deegaanka Bixin iyo wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waxayna dadweynaha deegaanka Bixin oo warbaahinta qaar kula hadlayay deegaankooda ay caddeeyeen.
Wixii ay noo ballan qaaday wasaaradda iyo hay-adduba, waxay noo ballan qaadeenna waa ka sugaynaa. Wanaag iyo nabadgelyo iyo sharafna waa naga dhexaysaa, ceebna nagama dhexayso. Waxa yare nala dhexgeliyana waa been. Iskuulkii galaaskii la dhisaya waa kaas muuqda oo la dhisaya, dee hawshiisa waa socota. Intii kalena waanu sugaynaa insha Allah oo inay noo imanayaan baanu rajaynayna. Waxaanu markaa caddaynaynaa oo sare iyo hoosba u caddaynaynaa haddaanu nahay macallimiinta, odayada tuulada.
Hadda waxaa naloo dhisayaa hal kalaas oo ay dhisayso hay-adda CARE. Waxaa kaloo naloo ballan qaaday dhismahaasi dhammaadkiisa iyo furniture-ka labada kalaas ee kale inay isa soo raacaan. Waxqabadkii wasaaradda iyo kii hay-adduba waa mid bilow ah iminka, laakiin hadda waxaa socda waxqabadkii hay-adda CARE iyo wasaaradduba iska sii kaashanayeen iyo dhamaystirkii iskuulka oo naloo ballan qaaday dhammaan wax alla wixii baahiyaada ay jiray. Kaa horena waxaa waqti hore.
Marka hore iyagoo ku doonaya baahiyahooda in loogu daboolo wakhtigan iyo hay-addan iyo arrinkan waxqabadkanna way ka horreysay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Axmed Xasan oo ku hadlayey afka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag.
Gobolkani waa gobol aad u ballaadhan, 200 iyo dheeraad iskuul ayaa ka jira. Intaa wasaaraddu waa ku dadaashay in mid walba, meel walba oo mujtamaca reer Sanaag joogo la gaadhsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Iminka ku socda waxaanu nimi iyadoo dhismayaashiiba ku socdaan, beenaale markhaati kusoo fogeeyaaye. Dhismayaashii cusbaa hal fasal oo halkaa looga bilaabayo maca qalabayntiisa loo keenayo iyo labadan fasal ee cusub ee hore u jiray iyo qalabayntoodii intaba CARE baa ka ballan qaaday. Waa mustaxiil. Marka waxa weeye aad iyo aad baan u dhaliilayaa arrintaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.